Daawadayaal, gawaaridan arkaysaan ee qulqulayo waxaa weeye waa dagaalkii xoogganaa ee maanta dhacay. Gurmadyo ayaa labada dhinac mataqaana gaaraya. Waa dagaalka ka dhex bilowday SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Dagaal adag baa maanta dhacay, halaag baa dhacay maanta, wax aan la suuraysan karin baa dhacay. Labada dhinacba ka daran haddana waxay sameeyeen wax bini-aadamnimada ka baxsan. Kuwa arkin muxuaha mayd ee ku dul tumanaya, kuwa mayd gaari afkiisa ku xiray, wuxuu dhanba. Taliyaal baa maanta mataqaana yaa dhintay, dhibaato badan baa meesha maanta mataqaana ka dhacday. Haba dhacda caawa gurmadku wuxuu ka soo baxay hadda markii aan wacnay Burco ee gurmadka ka soo baxay oo ciidanka Somaliland yaa Qorilugud kusoo qulqulaya. Ciidankii kale iyagana kasoo baxay Laascaanood iyo Buuhoodle yaa iyagana sidoo kale gaaraya halka dirirta ay ka socoto aaggan mataqana Qorilugud, halkaas isku hor fadhiya. Marka dagaalka laba aag ayuu ka kala socdaa. Aag waa dhanka waxaa weeye Galgal, aagna waa dhankan kale ee mataqaanaa Shangees, Shangeed yaasna ka socdaa halkaa. Marka ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland yaa isku haysto. Meydad baa la kala qaatay, dhaawacyo waa jira labadii dhinac, dhimashaha sheegin, waxbaa la kala furtay. Xaalku mataqaana ma sahlana. Ilaa iyo hadda waagii dagaalka bilowday ilaa iyo xilliga la taagan yahay ma jirin wax waan waan ah iyo wax kala dhex galay inaba ma jirin. Balse labada dhinac mar walbaba hanjabaade ayaa kasoo yeeraysa oo ah waa idin baabi'inaynaa, waa idin dhammaynaynaa, annaga idinka awood badan. Waa faamba dhanka labada dhinacba yaa ka socday. Marka waxaa weeye labada dhinac maanta waa dhegeystay. Somaliland waxay ku leeyihiin hubantii waana soo weerartay, xasuuq baan u geysanay, waa baabi'inay, waxbaan maxaabiis baan soo qabsanay dheheen. Dhanka kale isaan fiiriyey, iyagana sidoo kale waxay iyagana lahaayeen waan baabi'inay oo maxaabiis baan gacanta ku haynaa oo gawaari baan soo qabsanay oo dad badan baan dilnay. Laakiin maskaxda markaan dib u celino, dagaalka dad baa ka macaasho, dad bayna dan ugu jirtaa, dad baa ka macaasho, dad bayna dan ugu jirtaa. Dawada dadka gado waxay dan ugu jirtaa dagaal inuu dhaco, si dadkaa markay soo dhaawacmaan loogu daweeyo. Kan iska leh xabadda la ridayo dan waxay ugu jirtaa in dagaal dhaco si xabad badan iyo rasaas badan uu u gado. Kan qoriga soo saarayo dan waxay ugu jirtaa in loo baahdo, baahidiisa ay badato, si uu mataqaana qoryihiisa uu iibiyo. Marka isbitaaladii yaa mataqaanaya kharash badan ku baxaya, hubkii, gawaaridii, shidaalkii, wixii oo dhanba. Marka arrintan waa arrin uu mataqaanaa soo karkariyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Markaan adoloosnay, aan fiirinay, ka fikirnay muddo dheer, waayo wuxuu rabay ama rabaa isaga in dirir iyo colaad dhacdo si doorashada 13-ka bishan dhici lahayd dib loogu dhigo. Waayo haddii colaad ay bilaabato iyo dirir, dee suurtagal ma aha. Waxaad arkayseen hooyooyinka kasoo qaylinaya Qorilugud ee waayeelka ahaa, waxay dhaheen Muusena ma rabno, Cirana ma rabno, xabad baa nagu socotaa. Waa intuu isaga rabay wey. Marka xabad baa nagu socotaadaas midda la rabo wey oo doorasho lagu joojin rabo. Marka waxaa loo baahan yahay dadka aqlab saaxiibka ah inay Somaliland badbaadiyaan oo dagaaladan iyo waxaan soo cusboonaaday in laga hortago si doorasho ay u dhacdo, Muusena meesha mataqana u baneeyo. Laakiin Muuse inuu meesha baneeyo ma rabo. Waddo kasta oo uu u mari karo ama uu ku heli karo ama uu kusoo noqon karo wuu maraya. Hadday noqon lahayd in colaad u bilaabo oo muddo kordhin karo uu helo, in mataqaanay uu ku shubto, in waxyaala kale uu sameeyo. Corneel qofka haddii uu ciidan soo maro oo loo dhiibo tala waddan, haddii loo dhiibo, inta badan wuu marin habaabiyaa oo meel wuxuu ka tuuraa mataqaanaa khatar ah. Libyaan ogeen Mucamar bin Khadaafi corneel buu ahaa, waxaa artuu Libiya ka dhigay. Waxaan ogeen mataqaanay meeshii ahayd Ciraaq, ninkii haystay ciidan buu ahaa, meesha artuu ka tuuray.
Kii haystay isagana muxuu ahaa Suudaan, hadda kan haysta laftiisaba waa military. Yemen kii haystay, kow iyo laba iyo saddex midna maba haba. Soomaaliya lafteeda. Marka qofka haddii uu ciidan soo maro, sidiisaba isma dhahayo bal xilkan dadkan kale ku wareeji, balse ka ilaali, ka ilaali buu mataqana waqtiga ka dhamaanaya, ka ilaali waqtiga ka dhamaanaya. Taana wax loo baahanya mataqana maaha. Qarannimaduu baabi'inayaa, dadka uu baabi'inayaa, waxoo dhanba, sumcaddii ummaddii, waxoo dhan qofki wuu baabi'inayaa. Saasoo ay tahayna ma helayo dad kala talinaya oo dhahaya war meeshan mataqana meel khaldan aad ku wadaya, ka daa. Inta la joogta ee markaa mishaarka qaato u sacabtumayaan, adaa saxan, hor soco, adaa saxan. Marka xagee ka ridi? Marka dee meel khatar ay ka tuuri, meel khatar ay ka tuuri. Sa haddaba mataqana aan aragnaba sida taaganba waa cad oo muuqdo wey. Hadda maalinta berri ah waxaa loo ballansan yahay in mar kale laisfara saaro. Galabta xabadda say u socotay baa laisu gabaldhacsaday. Haddana berri aroortii madax badan oo caawa nool oo neefsanaya yaa berri neefta joojinaya. Madax badan oo caawa neefsanaya berri neefta joojinaya, wuu dhimanaya. Waayo cid kale celinaysa ama kala hortaagan midna ma jirto. Nin kastana oo halkaa joogo caawa wuxuu u diyaarsan yahay berri in mataqaana naftiisa ay baxdo, balse ma garanayo maxay ku baxaysaa naftaada. Naftaada maxay ku baxaysaa ma garanaysa. Marka howlo adag baa meeshaasi yaa ka taagan. Waana ka hadlaynaa, waana ka hadlaynaa oo waan soo tabinaynaa haddii ba yidhaahdo. Waayo innagu waxaan nahay wariyaal. Wariye waxaabaa iisoo tabi warka. Marka wixii ka dhaca meesha ay labada dhinac wixii ka dhaca waan soo gudbinaynaa. Marka nina way ku kharaar tahay, ninna mataqaanaa macaan bay u tahay. Laakiin annaga halka waxaan fadhinaa wixii dhaco oo dhacdo ah inaan soo gudbino oo ummadda mataqana aan la wadaagno oon dhahno qaabkan wax u dhacay. Miisaanka marka idinka idin taallaa saad u miisaamaysaan dhanka commentiga ku miisaama oo miisaanka idinka mataqana noo keena. Intaasaan kusoo afmeeraya daawada barnaamijkan. Wixii uga soo kordha waa daawan doontaan. La wadaaga saaxiibadii.